Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasanaa walilahi wasalaatu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Waa kaaga mahad celiyaha marka hore. Miisaaniyadda inta aan gelin waxyaabaha iiga muuqdo, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ka hadlo horta bal macnaha miisaaniyad laga rabo maxay tahay marka hore. Noocyada miisaaniyadda la rabo waxay tahay, marka hore miisaaniyadda waa odoros la sameeyo waaye. Waxaa la sameeya waa la odorosaa. Marka ugu horeysana waxaa laga fikiraa oo la ururiyaa dakhliga loogu talagalay miisaaniyadda in la qabto. Sanadka hadda aan ku jirno oo 2023-ka ah, dakhligiisa waxay ahayd in lasoo ururiyo 2022-ka. Dakhli la yaqaano oo la ogyahay waxa yaalla ayaa la qaybiyaa, taasoo lagu xisaabtamay hay'ad walba wixii loogu talagalay inay qabato, laguna kontaroolo, lana ogaado in la fuliyey wixii lagu heshiiyey ee la ansixiyey in la fuliyey. Taasaa waxay tahay miisaaniyadda rasmiga ah ee la rabo in la sameeyo. Nooca miisaaniyadda waddankeena laga isticmaalo waxaa la yidhaahaa miisaaniyadda zero budget ayaa la yidhaahaa miisaaniyaddeena annaga, sababtoo ah waxay la micno tahay dakhlina ma hayno, kharashna ma hayno. Labadaba waa laba qof oo la odorosayo waay, laba nooc oo la odorosayo waay. Meesha adduunka ay ka ahayd dakhli la yaqaano oo meel yaallo oo la qaybsanayo oo kharashkiisa odoros yahay oo lagula xisaabtamo in la qabto. Miisaaniyadda noo taal annaga waa miisaaniyad dakhligeeda iyo kharashkeedaba odoros ay yihiin, oo wixii la sameeyey ay yihiin wax labadaba la filayo inay yimaadaan. Waxay u qaybsan tahay laba qaybood intaan ka arkay. Qaybna waxay ka imaanaysaa dakhliga gudaha, qaybna waxay ka imaanaysaa dibadda in lagaa siiyo mucaawino ah. Percentageka loogu talagalay dakhliga dibadda ka imaanaya wuxuu saddex laab ka badan yahay dakhliga gudahu ka badan yahay, taasoo macnaheedu yahay in la rabo waxa la rabo in waddanka wax looga qabto inay yihiin lacag laga filaayo inay kaaga timaado bannaan kaaga timaado, oo ayna ahayn waxa adi urursata aysan ahayn. Dakhliga gudaha wuxuu u qaybsan yahay hadda laba qayb u qaybsan yahay. Qaybna waxay ka timaadaa furdada, qaybna waxay ka timaadaa canshuuraha beriga. Miisaaniyad marka la rabo in la sameeyo, bayska lagu saleeyo waa wax lagu saleeyo dakhliga laga keeno gudaha, laga keeno dakhliga oo aan badda ahayn. Dakhliga furdooyinka laga keeno wuxuu ku yimaadaa qof wuxuu soo rartay oo canshuur asaga ka rabo. Hadduusan soo raranina waxaa canshuuraysidba malaha. Marka xisaab lagu darsado miisaaniyadda ma ahaa jirin. Miisaaniyadda waxaa lagu beesgaray jiray dakhliga canshuuraha beriga oo aanan kaa guuraynin, hadduu yahay makhaayad tahay, hadday tahay muxuu ahaa bakhaar tahay, haddii ay ganacsi tahay, qofkaa bixi kara, laakiin qalab meesha ku yaalla marka canshuur lagu talagala canshuuraha beriga ay ahayd. Marka aad fiirisid haddana dakhliga meesha yaallo, dakhliga oo furdada laga keena wuxuu ka batay kii canshuuraha berigu ka batay. Sida aan meesha ku arkay, lacagta guud aan ku arkay dakhliga gudaha laga soo xareeyey wuxuu ahaa 283 milyan uu ahaa. 283 milyan markaa fiirisid wasaaradda maaliyadda iyo amniga markaa fiirisid kuma filna xataa inta ay ugu qoran tahay moogto. Marka ma aha miisaaniyad sida ay u qoran tahay u dhici karta, ma aha u dhici karto, mana lagula xisaabtami karo. Marka sanadka dhammaada la rabay in lagu xisaabtamo miisaaniyadda saddexda ku imaan lahayd, waxay ku imaan lahayd inay isdhammaystirto wixii lagu heshiiyey oo la ansixiyey ay tahay wax la fuliyey, ama inay noqoto wixii inta la dhameeyey loo baahday lacag kale in la sameeyo, la raadiyo shaqo la qabto, ama inay wax go'aan oo ay noqoto ma taqaannaa shaqo la qaba lahay aan la qabanoo lacag harto moogta. Annaga intaas kuma imaanayso, sababtoo ah dakhligana lama yaqaano. Dakhli mar haddaan la aqoono, kharashka dhacaya lama yaqaano. Marka wixii soo xaroodo waa maanta la soo xareeyay, yaa la siiyaa, yaana muhiimsan, maxaa culeysoo taagan ayaa lagu sameeyaa. Marka waxaa la dhahaa dakhli iyo kharash maalmeed lagu dhaqmo waaye, laakiin maaha miisaaniyadda rasmiga ahayd ma aha.
Marka waxaa leedahay dalkeennu waxa uu haystaa, ogolayaasheena sharci dejinta ay ansixiyeen, miisaaniyad aan dhab ahayn oo wax laysku halay karaan ahayn.
Miisaaniyadda maaha miisaaniyad oo dhab ah oo laysku hadlayn karo oo inta markuu sanadka dhammaado la xisaabtamo la dhaho hay'ad hebel shaqadaasaa la rabta inaad qabatid, maxaa u qaban weyda? Hay'ad walba lacagta u qoran waa qoran tahay, laakiin ma loo helayaba, ma loo helayo. Cid oo lagu ceebayhayo ma jiro, laakiin systemkaa sida u samaysan. Laakiin waxaa la rabay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad dakhliga ugu badan waddanka waxaa laga xarin jiray Muqdisho laga xarin jiray. 60% Muqdisho ka imaan jirtay, wixii kalena waxaa lagu kabi jiray dibadaha, gobollada waxay ka yimaadaan. Marka magaalo madaxdii inay ayada keliya dakhligeeda isku filnaan weyso, waxaan is leeyahay waxay rabtaa shaqo la qabto un Ay u baahan tahay.
Marka mise leedahay dakhliga gobollada ee maqan qayb weyn ayuu ka qaadan lahaa haddii la heli lahaa oo toos uga mid noqon lahaa dakhliga guud ee la aruuriyay?
Laakiin maadaama aan dakhliga Muqdisho laga qaado aanan gobollo loo diraynin, Muqdisho keliya ayda tahay midda isku filan in iyada ku shaqaysata ay tahay, looma baahna.
Dabcan Dabcan maaliyaddu qayb ay ku leeyihiin miisaaniyadda maamul goboleedyada.
Miisaaniyadday ku leeyihiin waa miisaaniyad dibadda laga keenay bisay qaataan, laakiin dakhli wax laga aruursho gudaha ma qaataan. Dakhliga gudaha laga aruursho Muqdisho keliya iskale. Muqdishaa la rabaa marka dakhligeed inuu ka bato, ee ayada markuu ka bato dadka kale ay wax siisaa laga rabay. Sababtoo ah canshuuraha meesha hadda waxaa ka arkaysaa dakhliga guud ee lasoo qaaday. Hadda waxaan ku arkayay meeshan oo ah canshuurihii dakhligooda waxaan ku arkayay 13% canshuurta waaye, 13% aan ku arkayay. Dakhliga kale ee aan canshuuraha ahaynna 16 aan ku arkayay. Waa canshuurihii la rabay in wax lagu qaado ayaaba 13% meesha ay tahay dakhliga guud oo lasoo qaaday.
Inay iyagu kordhaan. Waay. Lacagta ugu badan ee miisaaniyaddan oo 500 iyo something ah jajab ah ee milyan waa kaalmada caalamiga ah ama lacagaha mashaariicdu ha ugu badnaadaane ee dibadda laga filayo, kuwaas oo ah wax aan la hubin inay 100% imaan karaan qudhooda. Miisaaniyadda dalka miyaa lagu muujin karaa lacag filasho ah ama raje ah oo aan la hubin inay imaanayso in kale?
Miisaaniyadda dalka lacagaha lagu muujiyo waxay tahay lacagta adi aad soo xaraysato dakhligaada ah iyo lacag la yidhaha kabka miisaaniyadda. Kabka miisaaniyadda waa lacag ballanqaada aa u haysatid waaye, laakiin waxaa dhici karto cidda kuu ballanqaaday adiga xogna kuma lihid inay siday kuu ballanqaadana kuu siiso, haddii kalena aysan ku siinin, ama ay qayb ku siiso qayb kalena ay kaa reebato. Laakiin mar walba waxaa la rabaa qaybta aad ka filaysa dibadda inay ka yaraato dakhliga adiga aa haysatid, inay ka yaraataa la rabaa. Laakiin hadda tan waa kala duwan tahay. Dakhliga gudaha wuxuu yahay dakhli yar, waxaan ka filayna dibadda badan. Haddana wax meel ku yaalla ma aha. Maantaa la soo xareeyey, maantaa la isticmaalay, maantaa la soo xareeyey, maantaa la isticmaalay. Hay-adeed daran maxaa saasaa lagu bixiyaa, laakiin lacag meel u taale lagula xisaabtami karo ma jiro. Sanadka marka xisaabta la xiro, xisaabtadii la xiro, hay'ad lagula xisaabtami karo oo la dhihi karo miisaaniyadaada noocaana shaqaa lagaa rabay, maxaa u qaban weyda?
Intaasna waa lagu siiyey.
Waa lagu siiyey, ma dhici ma imaan karto.
Oo hadda wasaarada ayaa loo kordhiyey miisaaniyaddii, oo amniga ku jiraan, kuwa adeega bulshada ku jiraan. Waad ogta wasaaradda waxbarashada kamid taho ilaa 3000 oo macalin ay qorshe u yahay inay qaadato. Marka ma waxaad leedahay kobaca miisaaniyadda iyo lacagaha loo kordhiyey wasaaradahaasi kuwa la hubo oo gacantooda ku jiro ama laysku halayn kara maaha?
Waa odoros. Si miisaaniyadda loo sameyn karo waa iska odoros waay. Waa imaan kartaa, mana imaan karto. Wax meel ku yaalla oo tangible oo la taaban kara ma aha.
Ma aha.
May.
Waay, qaladaad guud maxaa kaaga muuqda miisaaniyaddan? Mise jiraan lacago meelaha qaar loo qoondeeyey oo aad is leedahay waa laga maarmay oo qarashaadkaasi waxay ahayn kuwa aad u badan oo ay ahayd in aad loo dhimo?
Wallahi aniga aragtideeda waxay ahayd mar walbaba awoodda aad leedahay in lagu beesgareeya ku fiicneed miisaaniyadda oo ah wax lagu xisaabtami karo, waddankana run loogu sheegayo dhab ah in waxaas la qaban karo loo sheegaya ahayd. Waxay ka duwan tahay marka maadaama waxa hadda meesha ku qoran ay yihiin wax odoros ah oo inay imaanayaan iyo imaanin aan laga warqabin, percentage ka imaan karan aan la ogeyn. Marka mar walbaba oo sanadada dhammaadaan xisaab xir lama geeyo. Waxaan xisaab xir loo geeyeynin wixii meesha lasoo sheegay iyo waxa imaanaya aad u kala duwan mar walba. Haddana waa suuragal maaha in sanadka markuu dhammaado xisaab xir la geeyo, sababta waxaa la filaa in la helo lacag 1 billion ku dhow inay timaado. Markii la yidhaha 1 billion ma imaanin, lacagta timid waxay noqotay lacag 300 oo milyan, 400, waa wax kaafi kala dheeriya, ma wax imaan kara maaha. Kharashaadka marka meesha ku qoran aniga waxaan isleeyahay kharashaad laga maarmi karay waa jiraan oo aad in loo yareeyo ay tahay.
Oo ay kamid tahay?
Waxaa ka mid a kharashaadka mataqaanaa safarada loogu talagalay. Waxaa ka mid a waxyaabaha iska luxurygaba ah oo aanan ahayn baahida koobaad. Annaga waddankeena hadda wuxuu rabaa in lagu beesgareeyo maxaa baahida koobaad ah. Arrintaa sheegayso kale hadda waxbarashada ah oo macallimiinta ah oo waxyaabaha noocaas ah ayaa fiican in loo leexiyo, laakiin wixii kale ee lagama maarmaanka ah oo dhanba annaga kamaba bixi karnaba, in la joojiyay ahayd. Midda labaadna waxay ahayd haddii ay dhacdo isla xisaabtanka in la adkeeyo miisaaniyadda. Qofka marka uu noqdo safar la aado oo sahay safar la siiyo, waxaa la rabaa markuu kasoo laabto xisaab xirka inuu keeno lacagtii uu qaatay, sida miisaaniyadda inuu soo xiro, uu keeno, uu dhaho intaasaan soo isticmaalay, intaasna way soo hartay, ama anaa dayn laygu soo yeeshay, ama xisaabteedu way soo xirtay oo intaan qaatay waa igu filnaatay, oo iyadoo documentation uu keeno qofka.
Iyo wuxuu soo isticmaalay.
Weli ma suuragelin, mana filaa inay jirto hay'ad intay safar aaday soo noqotay, xisaab xirki keentay, lacagihii soo harana bangiga ku shubtay oo hadhow xisaab xirkooda ay ka muuqanayso. Aniga inay jirto ma filaa ilaa hadda.
Marka waxaa leedahay qarash badanaa ku baxa safaradaasi oo laga maarmay.
Si fiican, si fiican.
Waay. Waay, Markaad eegto miisaaniyaddeenu, qarash badanaa wuxuu ku baxaa dhinaca howlaha maamulka oo aan aadin adeegii bulshada inta badan, haddii ahaan lahayd xafiisyada dowladda iyo waxyaabahaasi. Marka miyaa is leedahay dhinaca laftirkeeda waa loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo?
Wallaahi adeega bulshada wuxuu aadi karaa xafiiska markuu shaqeeyo, adeega bulshada aadi karaa. Haddii dakhliga imaanayaba uusan xafiiska adeegiisa ku filnayn ama uusan dhammaystiri karin, uma gudbi karo in horumar la sameeyo, bulshada la adiimo samayn karo. Marba hadduun xafiiska shidaalkiisa uusan shidmaynin, haddaad tiraajidaan dhisaa, ma shaqaynayso moogta. Laakiin marka hore waxaa la rabaa tabartaada iyo awooddaada iyo waxa ay tahay in canshuurtan la qaadaya la kordhiyo, lagana shaqeeyo in dakhli fiican lasoo xareeyo. Dakhli waa yaalaa, waana jiraa, magaaladan waa la joogaa, waa magaalo madaxdi waaye. Suuragal maaha in la yidhaha 283 milyan magaalo madaxdi oo ku jirto weli furdo ku jirto canshuuraha beriga. Waxaa la rabaa billions inay ayada ka timaada la rabaa.
Marka ma waxaad leedahay canshuurtii waa la qaadaa oo si hufan ayaan maaragtay loo xareynin, mise waxaad leedahay waxaa jira meelo badan oo ahayd in canshuurtii laga qaado oo aan dowladdu aysan canshuur ka qaadin?
May, ma dhahayo si hufan looma qaado, ma dhahayo, aniga kuma dhex jira, mana ka warqabo. Laakiin waxaan isleeyahay canshuuro la qaadi lahaa ayaa baaqsadaan isleeyahay aniga. Canshuuro
Muqdisho ma waxaad leedahay canshuuraa ku baaqatay oo dadkan loo baahan yahay laga qaado?
wax badan weli Xataa canshuuro badana ku baaqday. Canshuuro badan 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 oo muuqda ku baaqday.
Maxaa ka mid aas leedahay oo ahayd in la qaado?
Canshuuraha waxay u qaybsamaan sidoodaba, canshuuraha beriga marka la dhaho laba shay u qaybsamaayaan: canshuuraha toosan iyo kuwa dadban ay u qaybsamaayaan. Canshuuraha dadban waa badan yihiin, waxyaabo badanaa laga qaadaa, laakiin canshuuraha toosan ma laga qaado, 2%, 3% lagamaba qaadaba. Maxaa ka mid ah canshuuraha? Waxaa ka mid ah mushaarka shaqaalaha. Mushaarka shaqaalaha la qaado waa kooban yahay, laakiin lagama qaado qof walba oo muwaadin ah ee shaqeeyo lagama qaado. Yaa ugu liitoo laga qaado canshuuraha mataqaan? Maanta qofka dhismaha guryaha dhiso, fuundiga guriga dhisayo oo maanta qaadanaya yoomiyan in laga qaado waayo. Qof loo tago laga qaadana ma jirto. Iska dhaafa shirkadaha aan laga qaadin private-ka ah. Waxaan laga qaadin cid walba oo shaqayso waa in loogu tagaa ee laga soo qaadaa. Kaas waa kow. Waxaan la qaadin oon hal xaba laga qaadin waa waxa la dhaho faa'iidatul faa'iidada sanadka. Sanadka markuu dhammaado waxaa la rabaa in la xisaabiyo ganacsatada faa'iidadooda la xisaabiyo, faa'iidadoodana percentage laga qaado, canshuur laga qaado. Iyo daaraha guryaha kirada lagu jiro, guri kira lagu jiro lacag ma laga qaado, lama canshuuro. Saddexdaas nooc canshuuraha la qaadi lahaa canshuuraha.
Canshuuro sanadlaha waa laga qaadaa guryaha.
Sanadlaha maaha, dowladda hoose qaada, lagama hadla. Waxaa laga hadlaya dowladda dhexan ka hadlaa. Dowladda dhexe waxay qaadaa guriga kama qaadee, kiraday ka qaadaa. Guriga kiradiisa saddexdaas canshuur toosana la dhahaa, qofka laga qaada bisay taaban kartaa. Saddexdaas canshuur sidii la rabay looma qaado. Canshuuraha dadban laftoodan sidii la rabay ayadana loo qaadin. Waxay meeshay ka muuqanayba in 13% canshuuraan qaadnaa ay dhahaan, 13% dakhliga soo xarooda. Maya, maya, wax oo xataa caqliga xataa diidaya ma ogto.
Marka waxaad leedahay in waxaa loo baahan yahay dowladdu ay xoogga saartay inay canshuurahaasi ay aado si ay kor ugu soo qaaddo lacagta dakhliga.
Si fiican, si fiican ha. Canshuuraha inay aado. Inta badanna kharashaadka hadda waxyaabaha ka geysta dakhli badan inuu yimaado amniga ka mid ah. Amniga hadda si fiican ay u socotaa, shaqaa la wadaa. Lacagaha hadda la rabo ee aan rasmiga ahayn waxay ku fiican tahay in loo wareejiyo amniga, lagu dhiirigeliyo ninka dagaalada ku jiro, gunno loogu sameeyo, wax loogu sameeyo. Maalinta ay dadkaas laga adkaado lagu kala tago, meel walba canshuuraa ka qaadaysaa, cid walbana waa ka qaada
Inta qarashaadkan tirada badan safarada lagu bixi lahaa
ay lagu aadi lahaa in loo wareejiyo dhankaas oo wax walba oo laga maarmo oo aanan ahayn kharash dhab ah in loo leexiyo nimankaas, lagu dhiirigeliyo dagaalada ku jiro oo mushaarkooda gunno loogu daro, inta dagaalka gelaysaba wax la siiyo, inta dagaalka gelaysa oo qofka moralkiisa lagu dhiso maogta. Oo taas macnaheedu waxay ka mid tahay in marka ay dadkan naga saaraan oo waddanka uu nabad yimaado, canshuur waxaa imaanaysa haddii aan meel la kala dhigan lahayn maogta.
Waay, canshuurta dadka laga qaada keliya miyaa la isku halayn karaa, mise waxaa loo baahan yahay qudhida dalku inuu yeesho kaabayaal iyo meelo kale oo dhaqaalo oo ka soo galaan, haddii ahaan lahayd ka faa'iidaysiga khayraadka?
Kow, marka hore annaga waxaan nahay dad hadda soo kobcayaan nahay oo hadda isoo diyaarinaya. Annaga waxaa nagu filan inaan samayno marka hore annaga isdhisno, canshuurtayna aan qaadano. Canshuurta markaan qaadno oo kow maamulka caadiga ah ay ka badato, waxaa loo wareejin karaa dhanka horumarkaa loo wareejinaa markaas. Laakiin in marka hore laga shaqeeyo si loo gaaro horumar loo gaaro, canshuurihii gudaha in horta laga shaqeeyo oo aad loo qaado, layskuna hadlaynin canshuuraha furdada, inaan laysku hadlayn. Sababtoo ay furdada ninka keenayo markabka hadduu rabo ma soo rarayo, adi xaq kuma lihid, ma qabsan kartid.
Marka xooggeena dekada
Xooggaada waxaa la rabaa inaad isku heyso canshuuraha beriga inaad samaysidaa la rabaa.
Talada aad soo jeedinaysaa maxay tahay?
Aniga taladeeda waxay tahay kow, in xoogga la saaro canshuuraha beriga, in xoogga la saaro, shaqo fiicanna laga qabto. Cid walba oo canshuur ku waajibtana canshuur baryo laguma qaadee, in qof walbaba canshuurta ku waajibta laga soo qaado si waddanka uu noqdo waddan isku filnaansho u gaara. Labo, In la xakameeyo kharashka baxaya, in la xakameeyo, layskulana xisaabtamo waxyaabaha aan necessary-ga ahayn een baahida rasmiga loo qabinna in laga joojiyo, in la yidhaha maxay tahay annaga baahidayna koobaad ee aan qabno, maxay tahay baahida koobaad ee la qabo, lagu kharash gareeyo, lagu bixiyo, laguna xisaabtamo sanadka markuu dhamo. Haddaanan la keenin miisaaniyad rasmi ah ee lagu xisaabtamo, laguma xisaabtami karo. In miisaaniyadda laga dhigo mid rasmi ah ee la fuli karo in laga dhigo, qofkana lagula xisaabtamo kadib. Haddii ay noqoto waxaan maxaa u qaban weyda la dhihi karo, laakiin hadda ma dhihi kartid, sababtoo in lacagta uu kaasoo doonto ma sii kartid. Moogta muxuu wax ku qaban karaa marka qofkii? Lama rabo. Marka waxaa la rabaa wax walba xisaabta la sameynaya inay noqoto xisaab fadhido oo la wada arkay, laakiin fikir oo layska soo qoray oo aanan heli karin xataa qof walbana ay kaa warqabto, ma ogtahay, adiga le sumcadaada iyo waxaad wax hoos u dhimaysaa, ma ogta.
Waay, aad buu umahadsan yahay Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Yaaqshiid ayuu kaasi ahaa oo ka soo mid noqday xukuumadihii dalka, isla markaana aad ula socda arrimaha dhaqaalaha ee dalka. Axmed, waad mahadsantah.